Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum akhyaare. Barnaamijkeenii siirada Nebiga xalqadiisii 23aad waxaan ka bilaabi doonaa caddeynta dacwada. Ka hor intaan gudagalin, waxaan kaa codsanaa inaad nagu soo biirto oo aadna follow gareyso. Aan gudagalno. 3 sano kadib markuu soo degay waxyiga, waxaa nebiga kusoo degtay aayaddan macnaheeduna yahay: muuji waxa lagu faray, iskagana jeedso dhibka mushrikiinta. Alxajr aayad 94aad. Markaas ayuu nebiga fuulay buurta Al-Safa, wuxuuna u dhawaaqay reer Maka asagoo leh waa sabaaxa ah, oo macnaheedu ahaa kelmad digniin ah oo muujinaysa inuu jiro col wax soo weeraraya amase ay jirto arrin aad u weyn oo u baahan in la isugu yimaado. Markay dadkii isku soo aruureen, nebigu wuxuu ku yidhi: iiga warrama haddaan idiin sheego in fardo col soo socdaan buurtan gadaasheeda, fardahaasoo doonaya inay kusoo duulaan, ma i rumayn lahaydeen? Waxay dhaheen haa, oo kuguma aanan baran been, beenaalana ma tihid. Kadib nebigu wuxuu ku yidhi: hadday saas tahay, waxaan hadda idinkaga digayaa cadaab aad u daran. Kadib Abuulahab oo ahaa nebiga adeerkiis wuxuu yidhi: hoog iyo habaar ha kugu dhaceen inta maalin ka haray, saasaad noo kulmisay. Markaas waxaa soo degay hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ah: waxaa khasaaray labada gacmood ee Abiilahab, wuuna hoogay, waxba uma tarin xoolihiisii iyo waxa uu kasbadayba, wuxuu gali doonaa naar olol leh. Suuratu Tabbat aayadda 1aad ilaa 3aad. Rasuulka Ilaahay wuxuu sii waday dacwadda Ilaahay isagoo ku sabraya waxa ka soo gaaraya dacwadda fidinteeda. Waxaa Quraysh dhibay dadka badan oo soo galaya Islaamka. Waxaa kaloo dhibay oo ka caraysiiyey in nebiga uu caddeeyey in ilaahyadoodii beenta ah aynan waxba u tari karin waxna ka goyn karin. Markaas waxay u tageen nebiga adeerkiis Abu Daalib, waxayna u bandhigeen inuu Maxamed ka reebo inuu sii wado waxa uu la yimid diintiisa, ama uu isu daayo isaga iyo iyaga. Laakiin Abu Daalib waxba ma samayn markaas, arrintoodiina waxba kama soo qaadin. Markay Quraysh ka quusatay inay joojiso dacwadda Islaamka, waxay u soo jeedsadeen dhibka iyo cadaabka dadka muslimiinta ah.